Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiyow weligaa.
Taageerayaasha wasiirka qorsheynta Maxamed Aadan Qabyatire oo caawa iskugu yimid shir magaalada Hargeysa. Shirkan ay iskugu yimaadeen taageerayaasha wasiir Qabyatire ayaa waxay fariin u direen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladeennani waynu isgaranaynaa, Kulmiyaynu nahay. Waxa ay daaran tahay xafladdan caawa aynu diyaarinay innaga oo Kulmiye ah, oo ah dadkii Kulmiye codka maanta labada goor ku soo saaray ah. Waxay xafladdeenaynu daaran tahay, waxaad mooddaa baryahan dambe intii uu waddanka qabsaday madaxweyne Muuse Biixi inuu nidaamkii xisbiga aynu ugu talagalnay inuu qaab kale u dhigay. Qaabkaa uu u dhigay waa qaab khaldan. Xisbigu wuxuu ahaa xisbi aynu wada leenahay, aragti siyaasiya ayaynu ku midaysnayn. Dalka waxaas baynu u qabanaynaa, xukuumad noocaasa baynu u dhisaynaa. Xisbigaynu wuxuu ahaa xisbigii xisbiyada ugu dada weyn buu ahaa. Waxaynu doonaynay inuu xisbiyada dalka hormood u noqdo oo isaga lagaga daydo qaab wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo nidaam fiican oo aynu dalkeennu waa dal curdina inaynu u jeexno ayaynu Kulmiye ugu midownay. Laakiin baryaha dambe waxay noqotay markaannu aragnay qaabka uu madaxweynuhu isagoo ah guddoomiyihii xisbigana Muuse Biixi qaabkii xisbiga waa uu ka tegey, taladii buu goostay, keligii buu keliya taliye noqday. Xisbigeennuna keli talinimo uma baahna. Waa xisbi aynu wada leenahay, waa xisbi dadku wada leeyahay, waa xisbi weliba dadka degaankani aynu ognahay inay halgan dheeraada ku leeyihiin. Ilaa intii aynu Siilaanyo dooranay, intii markaynu Muuseba dooranayba aad baynu xisbigan uga soo shaqaynay. Maanta waad og tahay dadka degaankani xisbiga way ka qatan yihiin, xukuumadda dowladda way ka qatan yihiin. Waynu ognahay waxaa loo maamulay oo uu guddoomiyaheenni waxaad mooddaa inuu u xuubsiibtay qaab digtaatoorinimo ah oo uuna cid tale ka dhegaysanayn, ilaa beeshiisa uu ka dhashay ayuuna tale ka dhegaysan. Anaa keligii wax wadaya baan leenahay. Annaguna waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa, wuxuu yidhi fartayda ayaad eersan doontaan. Annaguna caawa waxaanu ku leenahay dadkii ku doortay ee kursiga kugu fadhiisaya waa dadkan. Labadaas sano waanu ku sugaynaa, laakiin adiguna waxaad eersan doontaa maalinta labadaas sano ku dhammaataan ee aad cod nooga baahantid.
Waxaynu nahay Kulmiye, kulligeenba Kulmiyaynu nahay. 40 sannadood baynu soo ahayn. 40 sannadood waxaynuu soo ahayna daayici mayno. Waxaan se idiin sheegayaa saddex kalmood baan odhanayaa. Waxaan ka horraysiinayaa mid Muuse Biixi leeyahay. Muuse Biixiyow madaxweyne, waxaa la nin reer magaal ah ayaa miyi qabto, geeloodii baa hal nirig yaroo laba halaad shaqdaa ayaa bukooto. Waxa la war ku hadh, nirigtii baa baktiday. Dabeetana ninkii reer magaal baa ayo wuxuu yiri maqaarka ka saari garan maysid. Nin buu yimid oo wuxuu yidhi nirigtii buu horta gowraco. Nin buu yimid oo wuxuu yidhi war nin waxa saanta iga saaro, hilibka qaado. Ninkii run de wuxuu moodayay inuu gowraco oo uu saantii buu ka saaray. Markii dambe ninkii markuu reer magaalka haraggiisa yaraa qaatay wuxuu yidhi waryaa ninkow, waan gowracay, muu dhaqdhaqaaqan, iska hubso. Muuse Biixi waxaan leeyahay haragaan dhaqdhaqaaqayn horta yaa laguu dhiibi. Waxa weeyaan annagu Kulmiyaanu nahay, dhiiggayagaanu u shubnay, xoolahayagii baanu u hurnay, hantidayadii baanu u hurnay, carruurtayadii baanu ku barbaaranay annagu markaanu gabownay. Waxa weeyaan waan u sheegayaa dadka reer Kulmiye ee halkan isugu yimid oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, Muuse Biixi xusbiga male, innagaa leh.
Haweenweynaha gobolka Hawd, madaxdeenni waxaa laga xidhay albaabada, waa ogtii. In badanna waynu soo gelminay oo waynu soo dhiiga dhacaanba shubnay. Waxa weeyaan waxaynu taageersannahay Maxamed Ibraahim Qabyatire, nin garabla ma aha.
Buur buuri ma jabto, buuri ma jabto. Wuxuu ka dhashay maxaa heeday gobolka Hawd, taariikhdiisa waa la hayaa. Buuri ma jabto, nin garablana maaha.
Nimi ee aynu ku taageerayno siyaasigeenna qaaliga ah Maxamed Ibraahin Aadan ee aynu isugu nimi, waxaaynu leenahay Maxamed Ibraahim waa nin qiimo leh, waa nin beesha uu ka soo jeedo karaamo iyo sharaf ku leh. Maxamed Ibraahim waxa weeye nin aan la dhayalsan karin oon Somaliland oo dhamme aanay dhayalsan karin. Waxa weeye Maxamed Ibraahim mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Maxamedow, haniyad jabin, beeshaadii way kula garab taagan tahay, karaamo iyo qiimaba way kula garab taagan tahay.
Waxaan leenahay madaxweyne, haddayd nahay beeshan ama xaafadan Axmed Dhagax ee gobolka Hawd, waxaanu lahayn madax badan oo ay ka mid yihiin garsoorkii wii naga saaray, xusbigii Kulmiye xoghaynta ku lahayna uu tirtiray. Waxa kaloo maxeeday inaga saaray dhammaan maxkamadaha wixii aynu ku lahayn. Waxa kaloo maxeeday madaxweynahan leenahay, xusbiga Kulmiye wuxuu ahaa saddex dhadhaar, laba dhadhaar oo ka midii way fuuleen xusbigan ama madaxtinimada waddanka. Dhadhaarkii saddexaad oo ahayd xaafaddeena ama deegaankeena. Dhadhaarkii saddexaad oo ahayd xaafadda Axmed Dhagax gobolka Hawd, maalinkuu is yidhi maanta adiguna maalinkaaga isi soo sharax ama la tartan, waa uu diiday, xuurtaanu ku qabsaday xusbiga Kulmiye. Waxaan leenahay madaxweynaha, xusbiga Kulmiye ma lihid adigu ama maad soo samayn oo kumaad soo tabcin keligaa, waa lagula soo tabcay. Waxaan leenahay madaxweyne, xusbiga Kulmiye ciyaarta ka daa iyo sidaan aad u dhaqmaysi jooj.
Ku faano iyo miisaanku Kulmiya sheegto, dadkii soo saaray ee lafdhabarta u ahaa weeyaan dadka halkan fadhiya. Dadkii aanu Kulmiya la'aantood aanu taayiru rogmanahayn weeyaan dadka halkan fadhiya. Xisbiga Kulmiye markaan ka hadlo, xisbiga Kulmiye beeshani waa beeshii cagaha u dhigtay ee rukumada u taagtay weeyaan. Xisbiga Kulmiye maanta ma noqonayo mid aanu annagu cid ka baryayno iyo mid aanu cid weydiisanayno midna maaha. Kulmiye ama Kulmiye la wada leeyay buu noqonayaa ummadda ka dhexeeya, ama wuxuu noqonayaa meel haaribanahoo halkay udub martay ayuu mari doonaa. Kulmiye hadday beeshani ahayd ama uu deegaankani ahaa, muxuu ku ahaa Kulmiye? Kulmiye waxaa lagu ahaa, dee Kulmiye maanaan caashaqsanayn ileene. Kulmiye waxaa lagu ahaa ragga uu Maxamed Ibraahim u horreeyo ee beeshan ka soo jeeday hoggaanka ku jirtay ayaa Kulmiye lagu ahaa. Haddii iyaga laga dhex waayo, Kulmiye la caashaqsanyayo layska sii ahaanayaa dambana ma jiro.